Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel boo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa bashbash, barwaaqo rarana qabtiin dhammaantiina. Sida anigu caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkan idin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Maanta isbitaal soo aaday xaajiid, waxaan dhahay soo jeegaray maadaama bishii ugu dambeysay oo 8 laga sii baxaayo. Markaan 9 leh lugta in la gashto waxyar hadda ani 9-ka, maasha Allah, waxaa iiga dhiman sida computerka uu ii xisaabayo oo anigana xisaabteyda aad tirsanayo, ma fahanteen? 9-ka waxaa iiga dhiman inuu ii bilowdo 3 beri kaliya. Marka waa ku qasban tahay marka bishaas oo kale inaa aadid isbitaalkii oo isoo fiirisid. Hadaa dhahda laakiin xanuun bisaa sugaa xogoo, waa laga fiican yahay. Laakiin hadaa dhahdid, hadaa isbitaalka tagtid oo dhiigaaga HB-ga, waxa ugu muhiimsan xiliyadan oo kale waa HB-gaaga, inaad soo ogaatid meel uu maraayo, blood pressure-kaaga oo kaleeto. Waxyaalo badanaa lagaaga baahan yahay inaad soo jeegareysid oo iska soo hubisid, insha Allah. Marka isbitaalka maanta soo aaday, isbitaalkan xaafadan dhexdeeda ku yaalaa, ma iga fogo. Jacaranda Maternity Allah, kuley dadkii arkay way arkeen. Reer Nasra Garden dhinacan oo Gate C dadka degan way kasayaan. Jacaranda Maternity Allah waa isbitaal kaliya lagu dhalo oo shaqo kale aan qabanin. Qaybtan hadda waxaan ku sugaya waxaa waaye in dhiigga laga qaado. Dhiiggay sugayeen in oo aan iska baaro, insha Allah. Dhiigga iga baarayaan, kadib dhiiga guud, then kaadi, waxyaalahaas, miisaankeyga, canuga wadnihiisa inuu madaxa hoos joogo. Walow canugeyga madaxiisa ani bishii toddobaad iyadoo si fiican iigu dhamaanin buu hoos ahaa, alxamdulilah, Ilaah mahad shukri iska leh. Haddana laakiin saas ay tahay qasab way fiirinayaan isbitaalkana, maadaama kii mar hadda iigu horeyso inaan clinic ka sameysto oo aan imaado, hadda iigu horeyso. Awalka hore waxaa ka sameysanaya isbitaal kale oo markaan Intisaar ku dhalay oo ka sameysanaya. Haddana laakiin ayaga waxay igu qasbeen, maadaama isbitaalkeen hadda aad ka sameysanayso sida kuugu horeyso, waa inaa baaritaan guud hadda aad soo martid, wax walba hadda lagaa jeegareeyo. In case hadday dhacday inaa meeshan ku dhashidna, aad kula socono xaaladaada. So aniga waa ku qasbantahay markaas oo kalena aqbashid. Hayaa ku dhahay. Kadib waxay bilaabeen baaritaankii dhiigga. Aniga badnaa meeshaasaa liiga qaadaa, haddana saas ay tahay calaamadiisa igama baaba'do oo dhaqsi ma iga baxeyso. Ilaa maalmo ilaa wiig waxay ahaanaysaa cagaar iyo gaduud isku jir, dhiigaa fadhinaya meeshaas oo dhan. Ma aqaan wax u sababka ah. Dhinaca gacanta faraha horena badnaa xididkeyga lagama helo, meeshaasaa inta badan laga helaa, meeshaan hadda u xiran. Marka Ilaahay muraha saqiro, badnaa meeshaasaa dhiiga liiga miiraa. Haddana saas ay tahay calaamada ma iga baaba'do, Ilaahay maqaadirtiisa, balse dhib malahan aan taaganahay. Muhiimadda horta waxaa waaye inaan caafimaadkayga la socdo. Musqushoodii waatana, maasha Allah, musqulahooda nadiif. Isbitaalkii ugu horreeyaan horta musqushiisa inta galo aan isoo cajabiso oo cabaar iskaga dhex taagnaa qabato kan waaye aan ku dhahay, been malaha, Ilaaha caayam, been xaaraam waaye. Isbitaal aad u qurux badan waaye dhexdiisa, maasha Allah, oo nadiif ah oo kaali iska arag eh. Isbitaal Kenyaan haddana siiba leeyihiin oo saan nadiif u ah u kala xixiran nolosheeda ma arkin horta intaa Kenya joogay. Marka isbitaalkana iigu horeysa xaqiiqda fiican, aad uun u qurux badnaa dhexdiisa. Kuley waxqabadkiisa inta ani soo arkay oo maasha Allah ahaa, laakiin koley wixii xanuun xilliguu kusoo qabto horta, wixii aad qadar mari doonto horta Ilaaha og, taasna Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay. Ma ogin anaga wixii nagu dhici doono, laakiin isbitaal ahaan anigu ila fiicnaaday. Koley saasaan rajeynaya inaan ku dhali doono, maadaama isbitaalkaas kale iga fog awal waa ku dhali karay. Haddana waxaan isdhahay maadaama hadda laba ciyaal guriga ay ku joogaan, ilmihii inaad ka warhaysid lagaa rabo, adi odaygaaga aad tihiin, asiga isbitaalka uu raacayo, ilmihii qof shaqaale aa ku dhaafaysid. So xoogaho waan xisaabtanay, waxaan is dhahay bal inta saacadahaas adi xagga aa ku maqan tahay, kana lagu qaatay oo kaa ag dhow, adiga hadaa isbitaalka joogtid, asiga uu hal mar jaf soo dhihi karo, ciyaalkii uu soo fiirin karo, maadaama anaga inta keligeena aa ku nahay oo ciyaalkeena iyo anaga labadeen le aa is bursano. Marka waxaan is dhahnay bal meeshii idin dhow oo ciyaalkiinana aad ka ilaashan kartiin, canuga kale imaanayana aad xaaladiisa ka ogaansan kartiin, meelaha meel saas eh raadsada. Marka danta waxay nagu kaliftay isbitaalkan, wuuna noo dhow yahay, gurigeenina wuu dhow yahay, oo maanta 5 daqiiqo iska dhaaf, 2 daqiiqo xitaa ma nagu qaadanayso inaa gurigeena kale aan soo aadno, ilmaheena aan soo fiirino. Wax saas u fog naguma qaadanayso. So marka saas darteeda aa u ogolaanay, aa u dooranay micnaha. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa in oo wax walba kheyr ku dhamaadaan oo sida anaga aan rabno insha Allah ay ku dhamaadaan. Kii hore aa ku dhalay iyo kan haddii laisku fiiriyo, kana lacagtiisa badan, laakiin saas ay tahay lacag saas u badan oo maanta wuu la dhahay ma ahan. Waa iska normal, maasha Allah. Lacagtana mar walba waxaa ka muhiimsan ciyaalkaaga, meel adiga ku ogaashan kartid, ka ilaashan kartid. Waayo hadda waqti xaadirkan la joogo qofka ii jooga aniga waa Ugandes. So Ugandeska sharcigeedii waan haystaa oo waan ka qaaday, laakiin saas ay tahay haddana bini aadam waaye, wax walbaa dhici karo. So habeenaa soo dhixi karaa, bedelkii ani ilmaheyga habeen anoo kasoo dhaxaayo oo haddana aan qof keligeed guri ku dhaafi lahaa. Marka xaaladda ma sugno, waxaa is dhahay bal lacag waxba ma ahan. Mar walba waxaa fiican ciyaalkaaga meelaa ka ilaashan kartid, meelaa ka ogaansan kartid. So Ilaahay hanoo xifdiyo, intaa haysanin Allah siiyo. Mar walba intaa haysatid awlaadaada inaa ka taxadirtid oo care gareysid way fiican tahay, laakiin haddii mar walba aad muhiimadda lacag aad saartid, wallahi waa laga qurux badan yahay. Dad badan oo hadda waxaa jiro u shaqeeyo, haddana saas ay tahay ilmahoodii si u dayacan yihiin. So waa laga qurux badan yahay. Mar waxaa fiirisaa muhiimadda ciyaalkaaga. Haddii kuu suurtagalayso ganacsigiisa sidiisa banaanba gurigaaga u bedeshaa dhihi lahaa ani ahaan haddii la i weydiin lahaa maanta. Ani haddii oo gurigeyga ku shaqaystaa, laakiin haddii la dhihi lahaa dukaan aad, maya dhihi lahaa, because of ilmaheyga marna kama dooran lahayn inaan banaanka aado, waayo weli heerka aniga aan ayaga la rabo may gaarin oo isku filnaansho maanta ah may gaarin oo weli way yaryar yihiin. So waxaa waaye haddana ayagoo kuwa hadda kuu jooga kuwa yaryihiin, kuwa kalena aa kusii daroosid, haddaa dhahid haddana ka waran marba banaankaa aadaa, banaankaa kasoo shaqeysanaa. Muhiim aabahoodaa soo shaqeynayo, adigana waa muhiim inaa adigana waxyaalo dheeraad aa keentid oo liskaashado, way fiican tahay. Laakiin aad iskaashi dhex sidiisaba gurigaaga aa ku dhex samaystid, taasna waa wax fiican. Inta gudaha isbitaalka qolalka isoo tusoosaa maamadan. Hadda qeybtan aa galnay waxaa iskugu dhex taalo qeybta private-ka, qeybta public-ga, qeybta semi private-ka. Semi private-ka waxaa seexanaya, yacni wadaagaya laba qof. Qeybta public-ga waxaa seexanaya dadka dhan oo waa public. Qeybta private-kana waa hal qof oo keliya. TV-ga iyo duun iyo wax dhan aa ku xiran, kaaliska arag waaye. Qeybtan waa laba qof, yacni laba sariiraa taalo, laba qof aa ku share gareyn kartiin. Haddii in case adiga inta adoo soo dhalay oo qeybtaas qof joogin oo qof seexanin, adiga iyo qofkii kula socda kuu seexan karo. Musqushii baafka way kala go-an yihiin. Sidoo kale qabiiska waa gooni, musqusha caadigana waa gooni, waji dhaqina waa gooni. Maasha Allah, ayaga dhanba si aan caadi ahayn uu u sameysan yahay, u kala xiran yahay, maasha Allah. Kaali iska arag waaye, inaba caadi ma aho. Qeybtan asna sidoo kale saas camal waaye. Laba qeybtii, yacni qeybta public bes aa hal qeyb ka kooban ma ogi, qeybaha oo private-ka iyo semi private-ka laba laba qol waaye oo laba laba sariir dhex taalo. Way badan yihiin, maasha Allah. In case waxay isleeyihiin haddii dad badan imaadaan, si oo qof walba meeshiisa uu u galo oon laisku dhex yaacin. Qeybtana waa qeybta oo private-ka ah. Musqushaadii, baafkaagii kuu gooni, kaale iska arag, TV-gaagii, adduunkaaga dhanaa meesha kugu kala xiran. Xagga TV-ga ku xiran, TV smart oo kaale adduunkaaga iskala soconayso, wifi-ga lagugu xiraa. Hadda markaa saas gudaha u galay, waxay ku leeyihiin kaale qadka lagugu xiraa. Yacni wax walbo way kugu soo dhaweynayaan, ma fahanti? Adii wax walbo oo nafta jeclaanaysa dhan waa lagu sameynaa si aad u bixin, meel kale aada u aadin, waa lagu soo dhaweynaa. Kolley waa dareemi kartiin soo dhaweyn marka la sameynayo. Intana waa qeybta public-ga ah, labadaas waji dhaqaa ku taasho. Qolalkii, maxaa la dhahaa, saasay u kala xiran ayagana. Sariirihii way wada yaalaan, laakiin daahmana u kala dhexeey. Qolkane waa qolka oo ilmaha lagu waxeynayo, lagu check gareynayo. Marka lasoo dhalo kadib oo aad bixi rabtid, canugaaga meesha lagu ilaalinayo, lagu sameynayo waa.
Intana qeybtaas kalena waxaa taasho dhalooyinka oo ilmaha la geliyo. Ilaahay naga haayo, Ilaahay xunna ma tuso. Ilaah ilma caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna Ilaah ka rajeynayna. Ee qeybta publicgana waa kan, sasoo asagana u kala xiran yahay. Yacni qofku arkaysa ma jirto, public waa la dhahoyaa lee moogiye, qof walba daahiisa u xiran, qof qof kale arkaay maba jiraba. Maasha Allah, way kala xiran yihiin, seetaa loo habeeyey, mafahmino. Musqulihiisana ayadan insha Allah way tusaysaa, because maamadan hadda ila socoto waxay u joogtaa keliyaba inay istaalka dad kusoo wareejiso, istaalka kusoo barto qeybaha istaalka uu kala yahay, siduu u sameysan yahay, waxyaalahaas. Hadda waa kana qeybta musqusha ina keentay. Labo qeyb oo wuxuu leeyahay qabeyska, laba xabo waaye. Waji dhaqiisa waa kaasa. Wuxuu kaloo leeyahay musqulasha caadiga, ayadana laba xabo waaye. Waji dhaqa qeybtaas kale, qeybtan waji dhaqeeda waa gooni, qeybtaas kalena waji dhaqeeda waa gooni, way kala xiran yihiin, caadi ma ahan. Qeybtan waa kana, ayadana saasay u waaweyn yihiin. Waa labada musqul caadiga ah, labadiisa waji dhaqna waa kuwana. Inaba caadi ma ahan ku dhahay, istaalka waa la qarasheeyey, ma fahmino, qarashaa gale maqli jirta. Haddana waxaa loo sii socdaa oo liisoo tusayaa qeybta lagu dhalo iyo qeybtaas seexanaysid markii oo aad foolanaysid, aad ku nasanaysid, musqusha isticmaaleysid, iyo qaab meelaha oo qalabyadooda iyo waxyaalahaas ay tusa. Intana waxay u sameeyeen sida iyada ii sheegaysay, qofku markuu emergency yahay uusan jarjarta soo fuuli karin oo xanuun zaaid eh soo qabto, liftigaas soo raaca. Walow isbitaalka uusan jaranjaro dheer ahayn oo first floor uu ku yaalo, qeybta koowaad uu ku yaalaa, saas muu jaranjaro dheero, laakiin in case ay ka wadaan. Hadda qeybtan waxaa waaye waxaa ku socsoconee markaa foolanaysid. Inta qolka oo maqasidii iyo adduunkii yaaleen, waa qalabkii kabaanka dhanaa meesha yaalo, kabaanka laisku saari lahaa. Inta labadan sariir waxaa waaye markaa foolanaysid aa ku nasanee, aa ku socsoconee. Musqushaadi waa kuu gooni, kaali iska arag. Waa qolkan wuu kasoo horjeedaa, waa kaasa oo kabaanka laisku saarana waa kan. Inaba caadi maaho, kaali iska arag. Asigana sasoo u nadiifsan yahay. Laba sariiraa taalo, in case haddii oo laba qof lasla soo qabta camal, way shaqeynayaan, micnaha labadaba waa lagu kala maamula camal ma jirto. Marka maasha Allah, Ilaahay hanoo fududeeyo. Walaa istaal quruxdiisa iyo wixiis wax ay noo taraysa ma lahan, laakiin waxaa muhiim ah horta inuu Ilaahay noo fududeeyo, in anaga caafimaad qabno Ilaahay uu nabad nagu kala keeno, awlaadeena oo caafimaad qabto iyo anagoo caafimaad qabno. Banoonigan ani istaalada kale ma ku arki jirin istaalada, laakiin oo caalamka way yaalaan. Kanna maasha Allah way keeneen. Kule hadda adi Nairobi ku aragtay waa gooni, laakiin ani ma arkin labada ciyaal istaaladii aa kusoo dhalay. Runta Rabbi yaa igu jecel moo. Labada istaal oo aan Ibtisaam iyo Intisaar kusoo kala dhalay, midna Islii ku yaalay, midna Pipeline uu ku yaalay. So ma ku kala arkin. Kule hadda adi qof idinka niiga mid uu arkay waa gooni. Xagga maba rabi inaa u gudbo because waxaa waaye qeybta qaliinka waaye, man rabi. Intana waxaa waaye wadadeena dhismaa ku socoto dhinaca gate C. Maasha Allah, gate A waa lasoo dhisay, qeybtan waa gate C, ayadan dhismaa ku socoto, laami kala xiran noo saar rabaa. Xaafadda markaa soo degeynay lo iyo ari iyo geel bisa arki jirnay. Haddana waaba kanaaba adduun dabaqan, dabaqan istaalkan dhex taagana. Waagaa soo degeynay wuxuu ahaa meel jiingad sas ugu wareegsan tahay, oo jiingad darbigeedana lagu gadi jiray qaadka mukoqa la dhaho iyo loos iyo waxyaalahaas qashqashinkaas lagu gadi jiray, iyo dharka darbiyada la susuro iyo jaakadaha iyo waxaas darbiyada la susuro, kuwaasaa lagu gadi jiray. Haddana waaba kanaaba dabaqaasaa ka taagan xaafadda. Maasha Allah, way dhismantay. Istaalka magaciisana waa kana, Jacaranda Maternity aa la dhahaa, iska barta dee. Marka insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaynaa anagoo dhammaanteen caafimaad wada qabno inuu Ilaahay na kala keeno anagoo nabad qabno insha Allah. Istaalka laba wado haystaa, dhinacan albaab ka leeyahay oo laamiga Shujaa Mall, dhinaca xaafadana albaab ka leeyahay. Building uu ku dhex yaalana waa World Center. Kaali iska arag waaye. Ambalaasyadiisa laba xabo, shay walba laba labo waa la diyaarsadaa ku dhahay. Marka Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay wax dhib eh mana tuso, wax ambalaas iyo ugu soo ordno Ilaahay naga haayo.
Marka insha Allah dhammaanteena kheyr aan isku dhaafno, aan isku duceyno. Kole qof haduu caloosha wax laiskugu hayna ma fiicno. Mar haddaa xaamilo tahay, lugna adduun lugna aakhira la dhahay. Waxaa qurux badan sember way fiican tahay horta cafiska sheyga la dhaho wuu qurux badan yahay wallahi. Cafiska wax ka fiican ma lahan. Kaliya jawaabta aad qofka cadowgaaga uga aarsan kartid waxay tahay qofku xumeynaya mar walba adoo og, adoo haddana u dhoola cadeynayo daba socdo. Taasaa wallahi guusha ugu weyn ee qofkaasi ha ku xumeeyo, haddana iskaga dhoola cadeey, dhib ma lahan, waa ka guuleysanay. Waa iska soo baxay maadaama keligey hore aa usoo baxay. Meeshaana kaneecada dhuqday nagu suroosa, aniga Intisaar bisay bana cuntaa. Guriga nagu dheganaa inta dabaq dheer laga dhigay biyihii soo daadinay, biyahooda dhan kaneecuu nagu dhaliyey iyo mugdi, network la'aan, anaka dhan waa uu isku kaan qasay. Marka inaan ka guurnaaba qorsheynaa, laakiin markaa dhalo insha Allah inaan guurnaa rajeynaa. Xaafadeeda soo aadanoo guriga koodka soo gal rabo waxaan arkay nimankan kabaha wareejinayo. Koley nimankan xaafadeena aada loogu yaqaanaa kabaha galbihii ay soo wareejiyaan. Islii ma aqaani, laakiin inta way keenaan, way wareejiyaan. Kabo qurux badanaa laga helaa oo qiimo raqiis ah, kaal iska arag eh. Hadda Ibtiyaa looga helay, Ibsaameya kaba looga helay. Qoftaan kab lug ilaa u dhaliyay, ma fahantay? 29, 28 ilaa 30 waa lagu xiran karaa, maasha Allah waaye. Laakiin Intisaaree kab leeg waa loogu waaya. Barteeda lugta ka raaca, naagtana aabeeda lugta ka raacda, isku mid maana. Intisaar 21, 22 labadaas maba laab, 22 xitaa wuu kala dhacaa, 21 aa wax la ego oo jag ku eh. Marka aniga gabarteyna waa dad, gabadhaasna iyadana qaraabada waa. Suuqaas soo aadnay kadib xoogaa guriga kusoo nastay. Suuqaas soo aaday, cambahaas waaweynka ee 10 10 shilin aa kusoo gadanay, avocado 10 10 shilin, qudaaraa naga maqneyd, kaal iska arag. Kadib xaafadeeda imaaday, intaasaa gabadh walaasha iisoo shiid dhahay guriga joogto. Oon intaas marka ani waa laazimaa avocado beetrootka, mar avocado ku dhex darsadaa, mar cambaha, saddexdoodna waa isku darsadaa. Soo hadda xilli waxaa ku jiraa oo yacni maxaan ku dhahaa, aan awood iyo energy la iga sugaayo, inaan wax soo riixa la iga rabo aan ku jiraa. Spinachka badsada insha Allah, koostada saa u taqaanid. Intana waa kan gacanta lasoo duray, calaamadeeda saasay u taalaa, ma iga baabi'eyso ilaa muddo, ilaa hadda way igu taalaa. Soo ma iga baaba'doba dhaqsi, ma aqaani wax ka qaldan. Cirbadii talaalka 5ta bilood aa qaatay ilaa hadda igu yaala calaamadiisa. Soo jirkeyga maa noocaas eh, ma aqaani, I don't know waxa iga qaldan. Dhib ma lahan kule, insha Allah kheyr iyo caafimaad aan ii dhaafe.